Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan kuwooda shahaadiga ee dhowaan galaya imtixaanka mideysan oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kala soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale, iyadoona mas'uuliyiinta ardayda ay kula dardaarmeen u diyaargarow inay u galaan imtixaanka shahaadiga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay waxbarashada gobolka Mudug ay heerkaan marayso. Maalinba heer bay marayso. Maalin dirma lagu dhiganaya waa soo joogay. Intaa kadib, maanta waxaa laga yaabaa dad saaxiibadiinna oo heerka aad joogtiin la yaaban oo aad isku meel joogteen, laakiin maanta markaad qalin jabinaysid yaaban oo shallaynaya, yaa laytani dheh heble ama hebel maanta ay kulahayd aan wax baranno, yaa waa diidaysa.
Hambalyo guud waxaan u dirahayaa ardada sharafta leh oo iskuul Mudug, oo aan aaminsanahay iskuul Mudug Gaalkacyo maanta waxa ugu fadhiyo, fadhigaasoo keenaya dee annaga ma ka maqnaa karno 600 oo ardo ku dhowaad oo maanta Gaalkacyo wada jira xafladda noocaana leh. Waxaan aaminsanahay nabadda inuu ka qayb qaatay iskuulkan, kuna yaallo meel reer Gaalkacyo oo dhan ay daqiiqad walba iskugu imaan karaan.
Cabdi Maxaa Amin markuu lahaa toddobaatameyadii haddii dayaxii la tegey, annagu maanta meelaan joogno 70 iyo xoogaa haddii lagu heesiyey sidaa, oo weliba dadka heesaha qaadina reer Mudug ay ahaayeen, haddii dayaxii la tegey dadka horuu maray, maan dadaalno. Adinkaa laydinka rabaa inaad samaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxba hadalkeedii ku badin maayo. Meesha ka wadan ka sii wada, waalidiinta laga farxiyo, waxna ha la barto. Markaad wax baratid aad dal maamuli kartaa, duni maamuli kartaa.
29-ka bishan ayaa loo madalsan yahay qabsoomidda imtixaanka mideysan ee shahaadiga oo degmooyinka maamul goboleedyada dalka ka qabsoomaya iyo gobolka Banaadir, inkastoo dowlad goboleedka Galmudug shaki laga muujinayo, kaasoo sanadkii hore ardaydooda ka reebay imtixaankii shahaadiga ka gadaal khilaaf xoogan oo xilligaas soo kala dhexgalay wasiirkii xilligaas joogay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.